Ciidamada laanta socdaalka Somaliland ee gobolka Awdal ayaa maanta bilaabay qorshe ay ku fulinayaan in ay caasimadda gobolka Awdal ee Boorama kaga mustaafuriyaan dadka xanuunsanaya ee qaba cudurrada faafa. Dadkani maanta laga mustaafuriyay magaalada Boorama ayaa asal ahaan ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya. Taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Awdal, Kabtan Axmed Ismaaciil Ibraahim, ayaa mar uu warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in dadkani la geyn doono dalkooda hooyo ee Itoobiya, isaga oo sheegay in baadhitaanada caafimaad ee dadkani lagu sameeyey oo laga soo ururiyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama ay la kaashadeen saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Tirada guud ee dadka maanta laga mustaafuriyey magaalada Boorama ayaa dhanayd 66 qof, kuwaasoo iskugu jiray haween, carruur iyo dad waayeela, dhammaantoodna qabay cudurrada faafa.
Dadka halka aad ku arkaysaan waxay iskugu jiraan dad xanuunsanaya iyo dadkii dawarsanaya. Waxaana fulinaynaa amarka taliyaha waaxa socdaalka oo baryahanba howlgal laga waday gobollada dalka oo dhan. Markaa sidaa daraaddeed xanuunadaas markii la ogaaday inay dad Itoobiya ka yimiday ay xanuuno halisa qabaan, xanuunadaas ay ka mid yihiin sida juusaanka kan jirka googooya iyo kuwo kaloo halisa. Tirada guud ee dadka markaa waxaa weeyaan 66 qof oo dad buka iyo dad dawarsanaya iyo daddii xanuuna ku jiraan intuba iskugu jiraan. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaan Itoobiya u gudbino annagoo fulinayna amarka taliyahayaga.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.